Maasha Allah, waa guul weyn gacan ku dhiiglihii Hashim oo gacanta lagu soo dhigay, sidaa ay naloo xaqiijiyey. Haddaba waxa weeye waa guul aad u weyn, maadaama ninkii dadka Soomaaliyeed ee masaakiintaha baabi'iyey ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Ninkaad arkaysaan, fiiri, waa isbedelay, murugada iyo rafaadka mataqaana ka muuqanaya. Garkii baa la yareystay, shaarbo waa la iska xidhay, wax oo dhan waxaa weeye waa la ishabeeyey, waa artaa kabaha laga siibay meesha iyada ah. Ninkan marka waa ninkii dhibaatada xun ka geystay xaafadda Islii oo wada garanaysaan. Gacan ku dhigle qabiilna ma laha, walaalna ma laha, cid uu leeyahay ma laha, arxan isagaa martaas kugu filan. Marka ninkii isagaa gacanta ayaa hadda lagu dhigay. Bal waxaan weydiin doonaa, aan la hadli doonaa waryaheennii Cabdiraxmaan Khaliif oo inta badan wararkan degdega ah ee ku saabsan gudaha dalka Kenya inuu soo gudbin jiray, si uu arrintan uu inoogu xaqiijiyo. Cabdiraxmaan Khaliif oo marka hore soo dhawow. Kolley waad aragtaa ninkii waxaa baraha bulshada soo galay in gacanta lagu soo dhigay.
Cukaash, aad iyo aad ayaan u dhowahay. Marka hore, maanta duhurkii anigoo qadaynayo ayaa waxay soo wacay mid ka mid ah booliista aan aad ugu kalsoonahay, wuxuuna ii sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay gabdhihii Soomaaliyeed. Marka ma fahmin wuxuu ii sheegayay, balse waxaan u maleeyey kii xalay ahaa inuu iga warramaya u maleynayay.
Sax.
Kadib wuxuu yidhahay kaas ma ahan niyo, ninkii Haashim ahaa ayaa la soo qabtay. Marka Haashim wuxuu ii sheegay in laga soo qabtay meel yidhaahdo Istareehe.
Istareehe.
Haa, waxaa la dhahay wuxuu isku dayay inuu wejigiisa bedelo, garkii uu iska xiray, wuu is yareeyey, waxaa la dhahay guri yar ayuu ku jiray. Marka markii ninka uu ii sheegay waxaan dhahay niyo aniga ma aaminayo, waxaan u baahanahay inaad ii soo dirto sawirkiisa oo degdeg ah. Markiiba booliis kala wacay, sawirkiisa asagoo joogo police stationka ayaa lii soo diray.
Sax.
Ninkan waxaa la dhahay waxaa lagu qabtay police stationka la yidhaahdo Kamukunji Police Station.
Okay.
Kadib markii la qabtay oo meesha la geeyey oo warka laga qoray, kadib gaari ayaa la keenay. Gaariga waa lagu qaaday, waxaana la geeyey meesha la yidhaahdo headquarterska DCI. DCI waa waaxda dambi baarista waddankan Kenya oo ku taalo dhinacaas iyo Kiambu.
Dambi baarista. Waa laantii uu amarka duldhigay madaxweyne uu lahaa, waa amar baad ku qabtaan soo qabataan dambiilayaasha. Marka Cabdiraxmaan kolley ninka kamuusan fogeen meesha gaariga uu dhigay Ukulima iyo hadda meesha laga soo qabtayba aad iskugu dhawaayeenba, aad buu kala fogeen. Marka ninkan meel buu diyaarsaday oo muddo yar uu ku dhuuman karo, laakiin ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Dadkana horaan ugu sheegnay aan nidhi booliska ama Kenya dhanka dambi baarista markii loo fiiriyo sirdoonka aad ugu sarreeyaan. Gabadha guriga kuusha kaaga shaqaynayso iyo ninka qashinka kaaga qaadaya kulli mataqaana wada sirdoon, iyo midka joqoraaga laleeyahay banaanka jiifa dhammaan. Dadka Soomaaliyeed maanta aad bay u faraxsan yihiin marka xaqiiqada laga hadlo. Marka Cabdiraxmaan baan dib ugu noqon doonaa. Dowladda muddo dheer bay ku qaadatay ninkan horta inay gacanta kusoo dhigto, laakiin ugu dambeyn ninkii horta gacanta lagu dhigay. Dadka Soomaaliyeed iyo xaafadda Islii ku nool maxay uga dhigan tahay maanta?
Marka hore, Cukaash, waa inaan sheegno in ninkaasi uu isku qariyey meel ay Soomaalida degeen.
Ay deganeen.
Haa.
Aada u weyn.
Meel uu isku, waxaa la sheegaya inuu ka cabsi qabay Soomaalida. Hadduu Islii imaado, hadduu Pangani aado, hadduu aado South C, mise uu aado gobolka Waqooyi Bari, hataa Soomaaliya hadduu aado, hadduu Ethiopia aado, ninka waa lasoo qaban lahaa.
Aada u weyn.
Soomaalida aad iyo aad ayay isku yaqaanaan, waa dad isku dhashay, soo dhashay waaye, waa dad walaalo ah. Marka wuxuu raadsaday meel ay Soomaalida ka fog tahay. Sidoo kale uu aadi waayey dee meelaha kale ee waddankan Kenya uu aadi waayey maadaama sharcigiisa Ma wata.
Sharci ma wata.
Fahmaysaa? Marka
Waayo sharciga hadda Kenya kulli waxa ku jira baki tracking.
Ha, marka wuxuu raadsaday meel koona ah oo mugdi ah buu raadsaday. Kadib dee waa ogtahay xaafadda Islii maanta farxadda ay ka muuqataa, shacabka aad bay u farxi doonaan. Ninkan haddii waa ogtahay gabar yar oo Soomaaliyeed, hataa hal ma ahan, laba maahan, saddex ayuu dilay. Marka waxaan ogahay in shacabka Soomaaliyeed banaanbixii ay sameeyeen maalimihii hore soo dhaafay
In maanta mid ka daran ay samayn doonaan.
Haa.
Kusoo dhaweynaya qabashadiisa.
oo dabaaldeg ah waan ognahay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, sida aad la socotaan ba annaga halkan waxaan kusoo gudbinayna mar walbaba wararka xaqada ku salaysan. Horeyna waan idinkugu sheegay oo idin halkan kama baran doontaan, kamina baranin inaan war been idiin soo gudbino. Dad badan baana soo weydiinay, war ninka maxaa loo soo qaban layahay? Ninka Hashim ahaa maanta markaas kabta laga siibay, waa lasoo qabtay, haddana wuxuu ku sugan yahay laanta dambi baarista halkaasi oo lagu baaraya. Sidoo kale laanta dambi baarista maanta isna waxaa ku sugnaa oo tegay ninkii iska lahaa gurigii habeennimadii xalay arkaysa baraha bulshada qabsaday, Ahaa Cabdirasaaq inuu hawan maleynaya, isaga laftiisa mataqaana waxaa ku sugay DCI oo su-aalo badan laga weydiinay sida ay kiiskaasi uu ku dhacay. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaa weeye guul weyn bay gaareen. Kanaxoo nafta waa ninkii qabiil ku difaacayo iyo ninkii ku difaacayo walaalnimo isaga u taalla. Ninkaasi gabadhii inaabtidii soo dilay, ilmihiisii dilay, ee mataqaanay uurka lagu siday, ee haddana laayay gabdhihii masaakiintaha, waxay ka galabsadeen aysan jirin. Maanta nin walaal iyo abaa ku garbanaya ma maleynayo in la heli doono. Marka dowladda Kenya, sida uu xildhibaanka laga soo doortay Kamukunji Yuusuf Xasan uu horey u sheegay, ninkaas wuxuu yidhi cadaalad baan u baahannahay, weliba inaan maxkamadii marka la maxkamadeynayo inaan tagno, dambiyiisana naloo caday. Bal aan ku noqdo mar kale iyo muxuu ahaa saaxiibka Khaliif.
Cukaash, waad ogtahay madaxweynaha waddankan William Ruto ayaa amar ku bixiyey in ninkan si dhaqso ah loo soo qabto. Maantana waxay u muuqataa in ninka la yidhahdo Maxamed Amiin uu amarkaas qaatay, uuna maanta soo cadeeyey inuu soo qaban karo mise uu soo qabtayba ninka la yidhahdo Hashim. Waan ognahay madaxweynaha waddankan Kenya hadduu mar amar bixiyo, waa amarkiisa waa in la sugnaado mise waa in la qaato. Marka Maxamed Amiin maanta dee waan ogahay Soomaali badan way u hambaliyeen doonaan gobolka Waqooyi Bari, North Eastern Soomaaliya. Soomaali meel kasta ay joogto maanta waan ogahay waxay u hambaliyeen doonaan ninka la yidhahdo Maxamed Amiin oo asagana ah nin Soomaaliya oo kasoo jeedo gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer.
Aad u weyn. Xildhibaanka laftiisa mataqaanay waa kii dhahayay Maxamed Amiin waxaan ka dalbanaynaa iyo dowladda in ninka cadaaladda la hor keeno, oo weliba waa lasoo qabtay keliya kuma kalsoonine, maalinka la maxkamadeyna naloo sheego oo maxkamadda aan tagno. Marka xildhibaanku maanta kolley wuu hadli doonaa oo kolley waa ka wada sugaynaa arrintan, uu soo dhaweyn doonaa iyo dadka Soomaaliyeedba. Islii Business Community oo arrintan mataqaana iyada kaalin mugle ka qaadatay oo muuqaalada iyo sawirada iyagana faafinayay, nala wadaagay xogta iyaga laftooda, waxaa weeye maanta reer reer bay joogaan. Waayo waxaan ognahay dad badan oo xaafadaha kala duwan ee Nairobi iyo Kenya waan dhahnay ku nool ama wadamada kale ee deriska la ah, cadow badan buu mataqaana yeeleedahay Islii, maadaama business aad u tira badan mataqaana uu yaalo oo dadka Soomaaliyeed ganacsigooda u tirada badnaa halkan uu yaalo oo canshuur tira badana dowladda Kenya ay kasoo gasho. Marka dad baa doonayay inay amniga xaafadda ay khalkhal ay geliyaan oo cabsi badan baa xaafadda ka jirtay. Weliba laba jeerna cabsidaas way dhacday markii ninkaasi gabdhaha u laayay oo cidlaysa la garan waayey, in cabsi badan dadka ay guryaha lagama soo bixi karo, iyo tii xigtay ee habeenimada xalay iyadana baraha bulshada lagu faafiyey gabadha masaakiinteed ee lagu ceejinayay iyadana gurigii iyada ay joogtay oo lagu dhibaateeyey. Marka waxaa weeye hadda maanta xaafaddu waxaad moodaa inay reenreen ay ku jirto oo gacan ku dhegili ugu weynaa ee maalmahan bara lahaa war maxaa gacanta loogu soo dhigi laayahay ninkaasi in maanta gacanta lagu hayo. Xoogo badan baa insha Allah soo tari doono, muuqaalkiisana waa soo gudbin doonaa, xildhibaanka laftiisa oo hadlaya waa soo gudbin doonaa, dadka kale ee ka hadlaya arrintan ee soo dhaweynayo iyo weliba reerka familka dhibaatada ay gaartay ee dareenkooda maanta sida mataqaana uu yahay kulli halkan baad ka daawan doontaan, waana soo gudbin doonaa haddii Eebba yiraahdo. Marka waxaa weeye halkan annaga markasta waxaan kusoo gudbinayna xaqiiqada, waxaan jirin marnaba soo gudbin doono, innagoo kaashanayno qoraal ku sheegnay laamaha amniga dalka Kenya waxa ay soo gudbiyaan waan soo gudbinaynaa. DCI da wax lagu soo daabacay iyo waxaad ka aragteen mataqaanaa booliska ay soo gudbiyaan yaa annagana halkan la soo fadhiisana la soo gudbinaynaa. Laakiin heblaa tiri iyo heblaa yiri meeshan ogamina baranin kumana soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin, muuqaalka meel fog inaga gaarsiiya tawadiga.